Ka waran haddaan ku idhaahdo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada reer Laascaanood ayaa waxa uu saameyn weyn uu ku yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Gaarisa. Intaana kaa dabageynin sababta uu saameynta ugu yeeshay noloshooda bulshada ku dhaqan magaalada Gaarisa iyo dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo waxaa ka dhexeeya, marka hore muuqaalka xaqiisa si islamarkaasna meel fog gaarsii. Bulshada intaa leeg ama hooyooyinka intaa leeg aad arkaysaan waxay maanta isugu soo baxeen inay garab istaagaan hooyooyin fara badan ama qoysas fara badan oo ku dhiban magaalada Gaarisa. Kuwaasi oo hooyooyinkan maanta iskugu soo baxay magaalada Gaarisa ayaa waxa ay sheegeen inay u adkeysan kari waayeen duruufta ay ku nool yihiin dadkii ay ka tegeen ama ay ka dhinteen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay maanta sababtay inay halkani kala hadlaan islamarkaasina ay u soo garnaqsadaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona sheegay inay xaq weyn u leeyihiin inay xukuumadda la garnaqsadaan, maadaama qoysaskani maanta eeladoodii iyo carruurtoodii ay ku dhibaataysan yihiin magaalada Gaarisa ay u dhinteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka qaar kalena ay u xiran yihiin, sidoo kalena qaar kalena nolol iyo geeri midna toona aan lagu haynin. Sidaasi darteedna waxaan odhan karaa waxa uu saameyn ku yeeshay noloshooda bulshada ku dhaqan magaalada Gaarisa dagaalkii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada reer Laascaanood. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinka ku dhaqan magaalada Gaarisa oo fariin adag u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay wax taraan carruurtii iyo sidoo kale qoysaskii ay ka dhinteen ciidankii qaranka u dagaalamayay, islamarkaasina ku waayay naftooda, iyo sidoo kale kuwa u xidhan iyo kuwa la laayahay intaba inuu waajib ka saaran yahay inay u dhegaalugnaato, islamarkaasina ay ka warhayso waxna tarto.
Dagaalkaas saameyn nagu yeeshay inantaa walaashee ninkeygii dagaalkii Laascaanood ka dhacay ayaa lagu qabtay. Maxaan ku idhahay, danaan ku dhaana annagu yoon ku dadkaa ku korin karnana ma hayno walaalahaye. Dawladdiina way dayacday, waxba uma qaban karayso oo dadkii warna waa laga keenaa, amba maxaa waa loo dacwiyaa dadkaaga, amba waxaa lagu furtaa xoog baa lagu furtaa, amba xeelad baa lagu furtaa, midna ma keenin. Walaalahaye halkaasay ku xidhan yihiin, way dhib dadkii ay ka tegeenna way dhib qabaan. Halkaasay hooyadii iyo ilmaheygii markasta isgarab ooyayaan. Waxaan ku taageerno ku dhaana ma hayno. Dawladdu waxay ka leedahay halkaa dhaliil bay ka leedahay dadkaa iyagay u xidhan, iyagay u dhinteen, iyagay dhibaatada u galeen. Inay ka hadlaan ooy af iyo adin intaba ku soo saaraan way leeyihiin. Way dayaceen dadkaa, way dayaceen dawladdii Somaliland, dadkaa way dayacday. Hooyada Geersaad haddaan nahay halkaa dhaliil baan ka sheeganaynaa, dhaliil xoogaan ka sheeganaynaa. Hooyada Geersaad haddaan nahay dhaliil xoogaan ka sheeganaynaa. Walaashayoona garab ooyeysa oo ubadkeygii saa u dayacan yahay oo mishaarkeygii nin cadow haysta gacanta uu kaga jiro uu haysto oo isagaan ku biilinayna, isagiina kuma biilsano, ilmihiina ma hayo, laba dhexaad buu mishaarkii ku lusan yahay. Marka hooyadii iyo ilmihiiba halkaasay ku dhib qabaan, iyagii war lagama hayo. Waxa Somaliland ka dhacsan annagu weli waan fahmi lahanay. Yaa dagaal imika ma socda, waa nabad dhulku. Waxaa lagula soo bixi karaa siyaasad baa lagula soo bixi karaa dadkaaga. Maxaa dadkaaga kaa xidhay? Siyaasad baa lagula soo bixi karaa. Col hadduu dhacay, nabad baa imika dhacday, nabadda siyaasad baa lagu bedeli karaa. Siyaasaddii lama hayo, col lagu qaaday oo lagu soo furanayo lama hayo.
Iminka ma waxaad leedahay mishaarkaasi ma soo gaaray reerka ninkaasi askariga?
Uu soo gaadhaa.
Isagana ma gaadho, annagana uu naga tagay, isagana ma gaadhay, cadow baa.
Cadow baa cuna. Hadduu soo gaadho, Somaliland ka yimaado, isagii oo baahan bay iyadna iskaga huraysaa. Dudabar bay dadkii maxay ahaydaan isaa u balanbalayaan, wuu kala guyi kari leeyahay, isagiina ma gaadhay, wax uguma fillo. Marka dhibaatadaasaa sidaa u jirta, dhaliishaa baan Somaliland ka sheeganaynaa. Waar dadkiina u kaca, waar dalkiina u kaca, waar dadku inigay nii dhinteen, inigay dhiiga nii daadiyeen, inigay maxaa ku dhahay mawdku inigu jiraa qabuuraha. Inaad u halgantiinna waad leedihiin, inaad soo furatiin waad leedihiin, inaad xorriyaddiina maxaa ahaydaan muujisaanna waad leedihiin. Xorriyad bayna muujin leeyihiin, way noo aamuseen. Hooyadii Geersa haddaana aamusnaantii baa waxna yeeshay. Rag baa naga maqan, geesigii walaalkay ahaa baa maqan, dhiidhihii sidaydahaa baa maqan, dalka ninkii xoraynayaa maqan oo dhintay, garabkaygii baa maqan. Hooyada Geersaad haddaan nahay, inantii geeridu ku timiday haddaan naho, walaashay weeyaan ay ku timiday haddaan nahay, bulshadaasi way dhiban tahay. Waar ha la dhaba tira haddaad Somaliland tihiin, ha laga hadla hadalkaa. Maxay af baa lagu soo, siyaasad baa lagu soo daaya dadka. Aamuskaa waxna yeelay annaka hadalka aamuska annagu waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay bulshada haddaan Xaggay u dhimay?
Qaar dhintay baa jira.
Way madheeramay baan ka nool in baan dhimashadoodii iyo noloshoodii midna weli hayn oo wax noo soo kala sheegaan laana oo sidaa u taagano talow muu nool yahay mise uu dhintay baan haynaa, maro bilaac baan la dilay, wax noo soo kala caddeeya waan laanahay.
Eheladii xukuumadda Somaliland markay la xidhiidheen, maxay xukuumaddu
Wax weli Somaliland oo raggaa dagaalka ku dhintay ka jawaaba oo ehelkii uu ka baxay naxariis u soo dira, ehelkii uu ka baxay samriyeybaan Allaha kaa siiya yidhaahda, ma hayno anagu. Hay, ma hayno, waa la aamusan dam.
Dadka qaar baa isweydiinaya.
Dagaalkiina uu qaboobay, ma jiro imka xabadi ma
Dadka qaar baa isweydiinaya, Gaarisa siduu dagaalkii Laascaanood saameyn ugu yeelan karaa?
Saameyn xoogu noo yeesho. Hooyadu ganbay wada sidaa, agoontu halkaa bay wala ooyeysaa. Mishaarkooga markay Somaliland soo gudbisay, xaaska loo soo diro way gudbisaa, cadow baa dhexda ku cuna. Haye, cadow baa dhexda ku mitaarsada.
Waxaa sidaa saameynta
Hooyadiina uu ka tagay ilmihii, maxaa isagiina ma gaadhin. Cadow baa dhexda ku haysta. Somaliland cadow baa dhexda ku haysta, way ka furdaamin karaysaa.
Mushkiladda
dadkeega way soo furdaamin karaysaa. Intii midna ma hayaan, way noo aamuseen. War waan goblanahay. Dee maxaa ni goblani ma cod qurux badno. Dee maxaan ku dhahay, dadka yaga sidaa maxaa geeridu ugu dhacday, ee sidaa maxaan ku dhahay dagaalka u galay, ee sidaa maxaa xorriyadda Somaliland u qaatay, inay maxaan ku dhahay ka hadlaan oo codkooga u muujiyaan, oo hooyada maxaan ku dhahay qalbiga u qaboojiyaan, oo ilmaha maxaa yadan naxariis u soo jeediyaan, oo maxaan ku dhahay ka halkaa ku xidhanna ay maxaan ku dhahay hor tagaan, oo siyaasad ku hor tagaan, ay maxaan ku dhahay miidiyo kale ku hor tagaan, oo maxaan ku dhahay dadka uga warramaan bay. Intii dhimatay wax noo tiriyaan laana, intii nooleed wax noga sheegaan laana. Hay, hebel baa soo hadlay baan ku uur qabowsanaa, intii kale way maqantay haadkaa ka dhir.
Hooyadii waxaan ahay, maxay ahayd dhibta ku dhacday ee Laascaano dagaalkii ka dhacay, maxay ahayd raggii lagu ninkeega lagu qabtay baan ahay. Maxay ahayd, Ilaahay baa murtiile, maxay ahayd mishaarka lay soo dirana, maxay ahayd halkaabuu maraa. Ilaahay baa murtiile, isaga waxba ma filo, cadow baa maxay ahayd la qaybtama. Maxay ahayd dawlad waan damqado awlaadii waxbarashada, maxay ahayd sagaal ciyaalaan haysta, awlaadii waxbarasha guriga u fadhida, waxaan kaga bixiyaan waay. Wixii mishaarkii yara la soo diray isagaa qaba, isagiina waxba uguma filo, dhexday maxay cadow ku cunaade. Dee dawladdii maxay ahayd way ka aamusta, maxay wuxuu dhintay dawlad bay ahayd, dalkiisuu difaacay. Dee nin shiciboo la qabtay ayaa askartii laga soo maxay laga soo qaaday raggii maxay ahayd Laascaanood lagu qabtay. La dawladda kamay hadlin, kamay soo jawaabin hadal maxaa dhacay weli kuma soo caawis kama hayno, iyagii lama caawinayo. Maxay ahayd dhibtu saabay noo haysataa bulshadii maxay ahayd Gaarisa ee maxay ahayd haweenkii aanay maxay ahayd wala damqadin maanta, ani dartay bay maanta ku wala hadlayaan, ana isgarab istaageen. Waxaan ka codsanayaa dawladda Somaliland ragga halkaa lagu qabtay ee maxay ahayd dhulmahanta qabsaday ee cadowgu haysto eena laga hadalay, maxay ahayd mishaarka yaray siinayeen cadow cunayo ee isaga waxba ugu filayn, inay ka soo jawaabaan baan doonaynaa. Awlaad wax bilaa waxbarasho guriga maxay ahayd dhex fadhiyaan, caawis kuma hayno, iyagii maxay ahayd waxba uma tarayaan. Dawladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay maxay ahayd dhibaatada iyo dhibtaan hayse ee nagu dhacday inay aragto, ay noo muujiyaan, ay maxay ahayd ilaaba murtile maxay ahayd noo ka soo dadaalaan, ka jawaabaan baan doonaynaa. Kolka maxay ahayd hooyooyinka maanta i hadlay ee garab istaagay ee walaalahaya ee kuwii la dhasheen maxay dhinteen, kuwii kale maxay ahayd noolaana cadow haysto, iyagana 100% u mahadnaqaya. Sida ii garab istaageen, sida ay ugu hadleen ayaan 100% maxay ahayd u mahadnaqaya. Dowladda Somaliland caayi maayo, ceebayni maayo, laakiin waxaan ka codsanayaa ragga halkaa lagu qabtay dowlad maxay ahayd Somaliland u dhimatay ee dalkeega difaacaysay ee bartaa lagu haysto inay ka jawaabaan ayaan doonayaa. Ee maxay ahayd si degdeg uga soo jawaabaan. Maxay ahayd awlaadii tii dhimatay xabaal lagu ridayna maxay ahayd samir iyo amaan laguma odhin. Tii haysatay awlaadda maxay ahayd 8 iyo 9 waxay haysatayba bilaa waxbarasho awlaadda maxay guryihii fadhiya, maxaad haysatay laguma soo caawin. Kii maxay ahayd walwaliyo maxay walbahaar baa afarta ka saacday soo weyne. Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay maxay soo ogaato, inay na tawdo, inay Ilaah baa murtile maxay ahayd soo hadasho. Dee inaan muujisaan doonay dowladda Somaliland baan u dhibanay. Dadaalayeen, maxay u dhibanayeen, maxay uga tageen maxay ahayd awlaadooda? Haw Somaliland, dalka Somaliland ma dhimanayn, haw dalka ugama difaacayn, haw dalka ugama ridanayn. Hadday difaacanayaan way ritoona, cadow bay u galeene inaa laga soo jawaaba maynahayn, lagama soo jawaabin. Cadow ba haysta, cadow hadduu haysta isaga cadow ba si loo firdhaaniyo haddii la waayo awlaadoodii mana la dayic tirin, bilaa waxbarashay guryihii fadhiyaan, mishaarkii qaadanayaan isagii waxba kuma fillo, cadow baa haysta oo cunaya afarta saac soo cunaya. Dee inay ka soo jawaabaan baa doonaynaa. Maxay Somaliland, dowladda Somaliland waxaan ka doonaynaa cos inay noga soo jawaabaan awlaadayadiiyo isagiiba maxay ahayd waxa la wuxuu ku nool warkama. Somaliland hadday wax tarayso annaga waxaa noo tarta, annaga maanta u hiilan, annaga maanta u jabsan, annaga maanta maxay ahayd dhulka maxay ahayd naalla, annaga waxaa noo tarta dowladda Somaliland hadday wax tarayso.
Hooyada Geersaad haddaan nahay.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Mega.